Ma ogtahay vitamin B12 kaliya in laga helo waxyaabaha xayawaanaadka sida hilibka iyo caanaha iyo waxyaabaha lamid ah? Ma ogtahay qudaarta in aysan ku jirin vitamin B12? Sidoo kaleeto, ma ogtahay in uu jirkaaga sameyneynin vitamin B12, laakiin uu keedin karo ilaa muddo la eg 2 sano vitamin B12 kii jirkaaga ku jiray? بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hedsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Maanta waxaan ogaaneynaa calaamadaha aad ku garan karto haddii uu jirkaaga ku yaryahay vitamin B12 iyo cuntooyinka laga helo iyo dhibaatooyinka uu ku keeni karo haddii jirkaaga uu ku yaraado vitamin B12. Fadlan hadduu videogan kusoo gaaro, sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Daawana videoga bilaabi laaya dhammaad sida wax walbo aada u ogaatid, insha Allah. Ugu horeyn waxaan ogaaneynaa faa-iidooyinka uu inoo leeyahay vitamin B12 iyo maadada aan u baahannahay ama qofka biniaadanka uu u baahan yahay maalintii in uu qaato vitamin B12. Qofka biniaadanka maalintii waxaa looga baahan yahay 2.4 garaam. Aada iyo aad ayay u yartahay, laakiin faa-iidada jirkaaga ay siineyso ayaa aada u badan. Haddii aad tahayna hooyo uur leh, waxaad u baahan tahay 4.8 garaam. Mar walba hooyada uurka leh waxay dadka kale uga duwan tahay ubadka caloosheeda ku jiro. Haddii ayada xitaa vitamin ku filan ay qaadan weysay, ubadkaaseeti waxa uu helayo waxawaaye lafaheeda vitaminadii ku jireen, maskaxda, meel walba oo markaas vitamin keedinayay ayuu sidaaseeti cuniga ku helayaa. Mar walbo cuniga wax ma soo gaarayo oo hooyada ayaa mar walba markaaseeti dhibaatada soo gaaraysa. Faa-iidada uu leeyahay marka maxaa waaye vitamin B12-ka? Vitamin B12-ka wuxuu xoojiyaa dhiiga gaduudan. Dhiiga gaduudanna hadduu ku xoojismo, waxaad ka badbaadeysaa in ay dhiig la-aan kugu dhacdo amaba anemia aada naqatid. Maadada kaleeto ee xigto amaba oo jirkaaga uu ku kordhinayo waxawaaye, qofka biniaadanka waxaa jiro maado la dhahayo dhaxal. Khaasatan mararka qaar hadaa jirin tahay camal, waxaa lagu dhahaa waxaaneeti faamilkaaga maa qabo camal. Marka sakiinta dhaxalka ayay xoojisaa. Sidoo kaleeto qofka waxay ka dhigtaa qof aada iyo aad u firfircoon ayay ka dhigtaa, iyo faa-iidooyin kale aada u badan, runtii hal video lagu soo koobi karin. Marka sidee ku ogaaneysaa vitamin B12-ka inuu jirkaaga ku yaryahay? Vitamin B12 hadduu jirkaaga ku yaryahay, waxaad ku ogaaneysaa calaamadahan. Calaamadahaneeti xoogaa waxay u yara egyihiin calaamadaha qofka uu ku yaryahay maadada birta amaba ironka, laakiin dhowr calaamadona way ka kala duwan yihiin. Calaamada ugu horeyso waxaa waaye haddii vitamin B12-ka uu kugu yaryahay in uu appetite-ka kaa xirmo oo cuntadaba aada cuni waysay. Sidoo kaleeto in uu jirkaaga difaaca sameynayay uu kaa yaraado. Sidoo kaleeto in aad aragtid nabro afkaaga kasoo baxayo. Sidoo kaleeto inuu carabka kaa bukanayo ama wax uu ku bararsan yahay aada u maleyneysid. Sidoo kaleeto in aad dareemeysid daal, madax xanuun, tabardaro, iyo waxaa kaleeto oo dareemeysaa in ay kabaabiyo farta kaa heyso amaba jirkaaga maase ka kaceyso ayaad dareemeysaa. Sidoo kaleeto waxaad dareemeysaa in uu xididahaaga buluug amaba cagaar oo laakiin zaa-id loo arkayo inuu noqdo, inuu wejigaaga aada isku bedelo, khaasatan colorka jaalaha uu u bato jirkaaga. Vitamin B12-ka waa haduu uu ku yaryahay. Vitamin B12-ka Waxaa laga helayana waxaa waaye waxyaabaha xayawaanaadka, lagama helo qudaarta. Sidaas oo la socda, asxaabteeda qaaliga ah. Videogana daawada, kulli waan idiin sharxayaa sida looga helayo iyo sidaad u arkeysid. Marka dhibaatooyinka uu ku keeni karo maxaa waaye hadduu jirkaaga vitamin B12 uu ku yaraado? Ugu horeyn, in aa jirkaaga dareenka uu ku yaraado, khaasatan gacmaha iyo lugaha in ay tabarta ka dhamaato oo wax culus dhan aad qaadi karin. Sidoo kaleeto in ay xasuustaada daciifto. Haddii vitamin B12 kana ee deg deg iskaga daaweyn weysay, in uu kugu dhaco cudurka Alzheimerka ama cudurka ilowshada. Sidoo kaleeto calaamadaha aad ku garan kartid inuu jirkaaga vitamin B12 ku yaryahay, in ay neefta kugu dhageyso ama naqas aad dareemeysid. Sidoo kaleeto in ay xasuustaada daciif noqoneyso iyo in aad aada iyo aad qof xanaaq badan aad tahay, amaba mararka qaar aad adiga dhan isku moodid qof cariiri ku jiro. Intaasoo calaamado iyo calaamado aada u badan runtii, laakiin calaamadaha ugu muhiimsan ee caafimaadka mar walba ay soo bandhigaan waa intaaseeti, laakiin calaamado badanna way jiraan. Mar walbana waxaa wanaagsan in aad jirkaaga baratid sida aad u ogaatid markaaseeti wixii jirkaaga ka dhammaaday. Badanaa vitamin B12-ka wuxuu ku yaraadaa dadka qudaarta cuno oo aan cunin waxyaabaha hilibka ayuu si dhaqsi ugu yaraadaa, iyo sidoo kaleeto dadka qaataan daawada sokorta, daawadaaseti oo magaceeda ay tahay metformin mida la dhahaa. Sidoo kaleeto dadka abateedka iska soo xiro amaba operationka caloosha la xirayo, ayagana aad iyo aad ayay si deg deg vitamin B12-ka ugu yaraadaan. Haddii uu vitamin B12 jirkaaga ku yaraado, maxaa kugu dhici karo? Waxaa kugu dhici karo dhibaatooyin aada iyo aada u badan runtii. Anemia inay kugu dhacdo ama dhiig la-aan, weliba midka halista ah. Laba nooc ayaa jiro dhiig la-aanta. Mid waxaa jiro oo halis ah, midkaaseeti oo xitaa cuntooyin iyo daawo caadi anficeynin hadday kugu dhacdo, ilaa iyo cirbidooyin inta lagugu duro mooye. Sidoo kaleeto in ay jirkaaga tabarta ka dhamaaneyso, khaasatan gacmaha iyo lugaha, aadan qaadi karin wax culeys ah aadan qaadi karin. Sidoo kaleeto in uu aragaaga daciifmo, mararka qaar jirkaaga dhaawacyo oo aadan ogeen jirkaaga inaad ku aragtid, weliba khaasatan badanaa sida barar inaad isku aragtid. Intaas oo dhibaato oo caafimaad daro ah ayuu jirkaaga u keeni karaa iyo ka badanbo. Marka waxaa loo baahan yahay in aad dadaashid sida jirkaaga uu vitamin B12-ka uu uga naaqusin ama uga yaraanin. Haddii vitamin B12-ka uu eber kaa noqdo, kuma caawineyso cuntooyin amaba kaniini ilaa aad qaadatid daawooyin aada iyo aada u badan iyo cirbidooyin. Markaas ayuu jirkaaga vitamin B12-kiisa kor usoo kici karaa. Kadib ayaad qaadan kartaa kaniiniga vitamin B12-ka. Cuntooyinka aad ka heli kartid vitamin B12-ka waxaa kamid ah caanaha, waxaa kamid ah farmaajada, waxaa kamid ah yogurtka, waxaa kamid ah ukunta, waxaa kamid ah malaayga noocyihiisa kala duwan, khaasatan salmonka iyo malaayga toonada. Sidoo kaleeto ukuntana aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Sidoo kale hilibka gaduudan aada ugu fiican yahay, khaasatan hilibka lo-da ah. Sidoo kaleeto doorada nooc walbo ha ahaato, khaasatan mida shafka ama wajiirta ah, ayadana aada iyo aad ayay jirkaaga ugu fiican tahay. Vitamin B12 ayay ku siineysaa maalintii, maadaama 2.4 garaam oo kaliya lagaaga baahan yahay. Waxaad cuni kartaa subaxdii farmaajo camal amaba toono camal, ukun camal, duhurkiina hilib ama waxyaabahaas ayaa cuni kartaa. Mar walba ku dadaala caafimaadkiina sida mar walbo aad uga hortagtaan dhibaatooyinka. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Ka hortaga mar walbo waxay ka wanaagsan tahay daaweynta. Aada iyo aada umahadsantihiin daawashada aada videogan daawateen. Waxaana rajeynayaa inaad ka faa-iideysateen oo wax badan aad ka fahamteen. Haddii aad adiga ka faa-iideysatay, qeybta commentiga kusoo qor sida dad badan ay ayagana u arkaan ee uga faa-iideystaan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala Raali ka noqdo. Mar walbana isku daya garaamyada jirkaaga ku filan inaad maalintii qaadatid. Runtii aad iyo aad garaam aada u yar waaye, laakiin sida aad soo aragteenba intaasoo dhibaatooyin ayuu ku keeni karaa oo jirkaaga cuduro badan ayuu u keeni karaa. Aragaaga hadduu daciif noqdo waa dhibaato, sidoo kaleeto jirkaaga hadduu dareenka ku yaraado waa dhibaato. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana wada xifdiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad haysatane caafimaadkooda Ilaahay u siyaadiyo. Laakiin dadaalka mar walbo mareebno, hala dadaalo insha Allah. Waxaana rajeynayaa wax badan inaad ka faa-iideysateen. Intaan iyo inka badanna waa noo soo wadaa sida jirkiina aada u baran kartiin, vitaminada jirkaaga ka maqan iyo aad u baahan tahay maalintii inta aad u baahan tahay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.